Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa bariis iyo maraq abuuraqay ah. Bariiskan maanta karshay soo abuuraqay maaha waayo sheekada, insha Allah. Bariis iyo maraq iyo dooro, insha Allah. Waxaa rabnaa inaa nyaanyada aan u gambino, haddana aan bariis cunno. Ani gurigeyga bariiska si saa-ida lagu cunaa, ilmaheyga bariiska aaday u jecel yihiin. Maalin ilaah keenna bariis karis le kaa rabnaa la idhaa, war naga tagaan dhaa, bariis ma cuni karna maalin ilaah keeno. Qasab qasab ma markii baasta karihaaya ama wax kale suubihaa, qasab len ku kariyaa, ma fahanti? Weliba wiilkeyga weynka ahaa uu daran, ma fahanti? Bariiska si saa-id u jecel yahay. Anna sidoo kaleenta anas iga keena, ani bariis iyo baasta dili soo dhigo, kii qaadee dili dhaho, bariis kalan qaadahaa. Marka insha Allah bariis iyo maraq yaroo cad oo raqay lagu sameeyey iyo dooro raqay lagu sameeyey iyo bariiskiio cad aan rabnaa inaan suubsano, insha Allah. Moodeelkaas yaroo aadka u dhanaanka ah, sheyga dhanagiisaa bedeleysaa. Okay, dhanagaan bedeleynaa insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta horena la joogtaa haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran, insha Allah. Halkan waxaan uga mahad celinaa asxaabta barnaamijkayga sida tooska ugu xiran ama goosgooska ahba oo commentiga iisoo bixiso, i dhiirigeliso, Faadumahaasee hore u soco, ducada, ammaanta, walaaltinimada, waxaa ku dhahay jaceylka, waxa dhan iisoo dirayaan. In awaal weyn ayaa idinkaga hayaa, waana idin mahad celinaa. Waa mahadsantiina idin leeyahay, jasaaka allahuma khayr, insha Allah. Inta dhimanna insha Allah adinkana hawahsanina, hana caajisina, insha Allah. Liiska oo iska soo sajala iyo sheeg oo dhiirigelinta, insha Allah. Waa howlgelaynaa hadduu ilaa yira. Hadda waxaa suubinaa maraqiyaa rabaa inaan dalca, laakiin bariiska horumarinaa. Hadda bariiskan dalca, kadib maraqiyaan dalca, kadibna isheeg waxaan u dambeysiisanaynaa doorada iyo raqayga. Oh, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Cabada waa yara hirgabeysana, insha Allah. Codkeyga haddoo nooc kale idinla noqdo, waxba ha u arkina. Inaa wax idiin dulmaro waaye. Inta raqayaan ku haystaa, ha igu soo daadanin. Raqay kan waaye. Okay, raqay waaye. Inta dhanaanka adduunka, barbarooniga saddex nooca xagga ah. Sidoo kale waxaan haysanaa, isheeg, digirta dhamcasta ee Soomaaliya. Haddaad joogta digirta dhamcasta haysanin, kuma qasbanid, oo bocorka cad iyo waxaa isticmaali kartaa iyo karootada, insha Allah, iyo baradhada, insha Allah. Digirtan dhamcasta, bocorkaas cad, karootada iyo afaarahaas iyo baradhadaas yaraan haysanaa iyo barbaroonigan saddexda nooca, insha Allah. Qudaarta intaa ka haysat isticmaal, raqayga soo qaado, ku tacam garayo, tacam uga dhig, insha Allah. Hadda jikadan tegaynaa, bariiskan dalcaynaa. Maasha Allah asxaabey, digsiga saliidan kusoo shubtay. Inta waxaa ku haystaa tuun, heel, heelka mirihiisa, xabaaji aan isku soo garaaca inta ku haystaa. Waa cardamom iyo isheeg iyo garlic iyo maxaa ku sheegi rabi, wadadii dhacdaybo, iyo xabaaji dhudhuub waaye. Saliid intay ka kulaatay sugan. Ana basal kuma dalcanaya, insha Allah. Basasha waa necebahay inaan ku karsado. Waxaa laga yaabaa Faadmahaase hal mar noo sheegtay, markas maxaa u sheegtaa? Mar walba asxaab cusub kusoo biiraysa kanaalka, waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, Faadmahaas maxay ugu dalcanaynin iyo sheeg basasha. Basasha aniga waa necbaa, waayo yacni maku jecli biseelka turturka ah. Haddaa hadda ku dalco, hadhow way ku dhex turturaysaa bariiska, iyadoo ku dhex turturtay dhowd afka ii galaysaa. Afaarahaas dhan kasoo horjeedaa. Marka insha Allah, bismillaah, bariiska kusoo shubaa. Bariiska cawada alleeri iyo ma jirto, mafahanta? Maanta waa maqneen, banaanka ka imaan, ilmaha meel lagu dheeldheelayo ilmaha ka keeni, maanta dhan aan jirnay. Bariiska marka ay wareerina waa, laakiin ay wareerina macaan waa, laakiin ay wareerina oo qash eh ma aha, insha Allah. Laakiin bariis la khalajiyaa ma jiro, dhaqi waa ku shubooyayaan ku dhahay. Kariska adlisku xiran yahay, laakiin waxaa iska ilaalisaa bariiskan oo la qasaayo. Waxaa ani ka yaaba bariis 20 daqiiqas ii qasnaay. Kuf waxaa dhahaysaa arki hal sacaas ii qasnaay bariiskan, haddaan dab saaraa, biyo ku shubaa lagu yiri. Fufur kasta oo isha ka muujiyo, dhadhan ahaantiisa nah ma yeeshahay bariiska haddii mar biyo lagu qaso. Ebedkaayna ku dhahay yaa Dhulka halaanka dhameen bariis biyo lagu qasaa inuu kuma cuni jirin. Ma fahanteen? Bariiskaada ha qasin inuu ku fiicnaada diirsid. Bariisla 20 daqiiqa biyo ku dhex jiri oo haddana dab inay la saar oo sii biyahaayo oo haddana oo bac lagu sii dabooyo, waa sii huuriyaa la dhahay. Furfur kasta oo isha uga eg yahay, dhanagiisa ma macaana. Okay, insha Allah dabka ugaabsaakan. Ha qasin bariis haddaa suubinaysid, ha qasin, dhaq, nadiifi, biyaha kamiir kusoo shubo. Waxaa rabaa inaan isticmaalo, ii sheeg, xabaajigan, insha Allah. Hal qaado. Hal qaado iyo haaf camal waa qiyaastii, 2 qaado ku dhow yara dhowdahay. Isku shiil. Yeah. This is the Faadumo Haas. Kani waa Faadumo Haas. Insha Allah waa soo biyeynaa. Saano jaa isku sas usoo carfoy meenka dhana kula wareeraa ku dhahay. Xabaajigan caraftiisa kanaalkees ku jiraa, ka faa'iidaysa fadlan, suubso insha Allah. Asxaabe, biyo kuleelaa rabaa inaan kusoo shubo doo ilaa yiraaho. Hal koob, 2 koob. Asxaabta qaar kamid ah waxay dhaheen bariiska biyeeskiisa ku wareerne. 3 koob. Sida aan qiyaasta ka dhigaya ka dhigaysa, maka cabirinaysa. 4 koob. 5 koob. Koobka waa ku tirinayo, laakiin qiyaasta sida oo yahay aad uma buuxo, waa arkaysay, maadaama weelka aan kasoo gelinaya si fiican uusan isiineynin. Waa ujeedaa kiilada bariiska ee intaas ku shubay, 5 koob iyo haaf camal, laakiin koobabka ma buubuuxin. Sida aan u qiyaasay aa u qiyaasanaysaa, koobabka aad ha u buubuuxino, sida ani ka dhigta ka dhiga insha Allah. Teeda kaleentana qiyaas sax ee biyaha ma lagu sii karo mararka qaarkiisa, waayo bariisyaasha isku mid ma aha. Bariiska qaarkiisa ee biyo badanoo qaadaa, bariiska qaarkiisana biyo yaroo qaadaa. Marka bariiska haysatee mar walba ku xiran tahay. Okay, marka biyaha qiyaas toos ee markasta ma lagu sii karo, waayo bariisada isku mid ma aha. Laakiin hadda qiyaas ahaana iskaga cabiray. Hada dabka uu dheereynaa, afaarahan ha isku soo badbado insha Allah, isku soo naqaynaa. Maasha Allah asxaabi, bariiskeena wuunoo gursaday. Maxaa rabaa wax yar food color inaan ku darsaa rabaa. Adi haddaa rabin xuraa ka tahay, ha ku darsanin, laakiin ana waa ku darsanaa. Okay, haku mashquulna dhaafaarahan, caadi maaha, caadi ma aha. Maasha Allah waaye. Adi haddii rabin qasab ma aha, laakiin anaa rabo. Labadan bir color ma ugu darin ilmaha. Waxaa waaye dee huuna waynu ku darsanaynaa wixii ishiisku deeqa, dhadhankiisku deeqa. Aqwaan iswareerine. Waxaa rabaa cawada labqash wax la yiraa inaan suubiyo. Kalarka nooca guduudan waaye, waa kalarka doolshada lagu kalareeyo waaye insha Allah. Qaadada iska soo raacsiinay markaa kalarka hore aa ku marisid, si labada kalar ay isugu darsoomin oo laba kalar oo kala nooc kugu noqdo insha Allah. Kalarka hoos uma dusaayo, inta saro bisoo fuulaa. Marka bariiskii saddex kalar kuu noqonaa: cad, basali iyo buluug. Wada wada hadalno, wada hadlimayno waa sheekada. Okay, waa ujeediin bariiskeena diyaar waaye. Xaajidin la kabiiro, yes, dadoy, I'm ready. Bariiskeena diyaar waa insha Allah. Waa huurinaynaa hadduu ilaa yiraaho, oo daboolka u jiidaynaa, dhinacaas kale intaan u wareejinaynaa hadduu ilaa yiraaho, si uu noogu huuro. Maasha Allah asxaabey, jikadaasa ku wareejiyey bariiskeeni.
Dabkana waa u gaabiyey, meesha ugu dambeysa u geeye. Hanoo huura xoogaa yar, insha Allah. Hadda inta kusoo wareegsanayna maraqaan dalceynaa. Maasha Allah, asxaab, waxaa laga yaabaa in isweydiisiin color, food colorka isticmaasha muxuu ahaa? Ii sheeg. Bariiska waa midka doolshada loogu talagalay, midkaas isticmaala. Waa kaasaa magaciisa, dukaanka deenka lagu gadaa, insha Allah. Inta waxaa soo saartay, ii sheeg, wax yariis oo saliid ah. Waxaan rabaa inaan, ii sheeg, khudaarteeni afaaraheena aan ku dalcano, insha Allah. Igu mashquulin, igu hee mashquulin, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa khudaarta kale waan suubinaynaa. Marka karootada iyaan ku dareynaa, digirta wax yara u sugaa, insha Allah. Halahana xoogaa isku shiilaynaa. Waxaan ku darsanaynaa wax yariis oo maraq digaag ah. Yaanyana ma rabo inaan isticmaalo, yaanyada bedelkeeda raqayaa rabaa inaan isticmaalo. Raqayaa ku darsanaa, saa dhanaan dhanaan uga dhiganaa afaaraha ilaa yiraa. Khudaarta xoogaa yar dabkaasaan uga shiileysaa ilaa si fiican isku dhex gasho, ayagoo ku bislaanaysa dabkadaasaan u marisid, macaanna way suubinaysaa. Hadda waxaa suubinaa digirta kale kusoo darana. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa kaas biyo dad markaasaan jaqjaq ugu siisa, macaanuuna naqanaa oo biseel ahaanna cayooba kuu bislaanaa oo sheeg maku dhibaayo haddii ilaa yiraa. Waqti dheer markaa qaadanayo, yacni marka caadi inaad darcad isla marka biyaha ku geysid iyo markaasaan yeeshid isku dhadhan iyo isku bislaashaba ma aha, insha Allah. Waxaa kaloo u baahan nahay xabaaji. Inta waxaa ku haystaa turmeric waaye, huruud, huruudda cuntada waaye, wax kale ma ahan. Yaanyadan ka haba gedisanaynaa, insha Allah. Intaan waa isku dabooleynaa, raqigaa soo qaseynaa. Marka raqi inta kasoo qaseyna hanuu sii badbado, xaggana wareejiya. Maasha Allah, asxaabi, inta raqigaa ku haysaa oo rabna inaan maraqa ku darsano. Raqiga waa qasaa marka. Si fiican u qasaa. Raqigan laf ma ku jirto, hilibkiisa jiirka ah iyo asile waaye. Laakiin hadaa tiraa laf kuma jirto oo cuntadan ku karsanaa ku dhex ridanaa, intaanoo khashin ah aa cuntadaada dhex galayso oo qofka afka uga galayso. Okay, marka waa inaad qastaa oo aad dhicaanka ka diiqsataa. Waxa loo baahan yahay waa dhanaan dhanaanka, laakiin qofka looma baahna ma ahe. Insha Allah waa ka bixina, waa iska tuuraa. Maasha Allah, asxaabi, hadda markaa oo ka tiijisid kadib caana miira soo qaadanaya, waa iska miireysaa. Weli qashmaa yar yara ka haraayo oo isheeg oo afka ku habbooneen oo ku haraayo. Cuntadaada ku dadaal inay nadiif tahay oo wax dadka afka uga galaya aysan lahayn. Haddii kalenta qofka asoo cuntada cunaayo oo farihiisa afka laga galaa, asigoo oo rabo inuu waxyaabahan oo kaleenta inuu iska soo bixiyo rabo oo qashinka inuu iska soo bixiyo rabo, waxaasne nadaafad ahaan ma u fiicna. Qof adoo kale cunaayo cunto inaad faraha afka gelisidoo kaleenta ma wanaagsana. Taas waxaa ka hortagi kara qofka cuntada karihaayo oo wixii qashimaay ay kooda hore ka reebo. Okay, Wixii dadka afka uga gali kara inta tabartaa ay ka reeb, wixii aad arkoyna maba arkoosid maahe. Marka nadiif a ku ahaato cuntadaa ku dhahay, xaajo ku dhahay, agtaa maka dhaqaaqaayo. Hadii cuntadaa mar walba ay nadiif tahay, aadna dhadhan u leedahay. Haddaa gacanta le inaad ku majiijisid oo aad damacad inaad ku shubtid oo nadiif waaye, qashinka ka bixis dhahdid, intaa kaga tagtaaba ka badan intaa ka bixisa soo yar yaroo ku jira. Okay, insha Allah. Intaasoo khashir ah aa gudaha ku haraayo oo lafa yar yar iyo waxyaabahaas lanjeedo, waxaasoo dhan hadda fresh waa kana nadiif, maasha Allah. Wax qashin afka kuu galaan kuma jiro, maasha Allah. Asxaabey, in waxaan u imaanay maraqeeni. Waxaan rabnaa inaan raqayga gebigiis kuma shubeyni, xoogaa yar oo raqayga kamid ah aan ku shubeynaa insha Allah. Bes, intaas ka badan mala rabo oo intaasaan ku darsanaynaa. Haafka kale oo haray waxaa rabnaa inaan doorada ku suubsano insha Allah. Maraqaa dhanaan dhanaan aan caadi ahayn oo layska jari karin oo noqonaa insha Allah. Afaaraha si fiican aan iskugu soo huurihaa, waa isku soo noqohaynaa. Maasha Allah asxaabi, wuu noo soo bislaaday maraqeeni. Waxaa rabnaa inaan tuuntuuntii iyo xawaajigii iyo wixii aan isku tutuntay inaan oo ku carfiyo. Marka asagan hal mar qararaf inaan kusii gulabaayay. Qudaarta way bishishaa, saan loo taabto way burbureysaa. Dhicaanka geeskan yar yaala aan saas ugu labaa, kadib asagan hal mar dhex gelinaa. Sidoo kale waxaa u dhiibaa barbarooniga saddexda noocda ah. Yaa raqaygan dhanaan ka shidanta, ani kulli waa dhanaan dhanaan jeclahay, maasha Allah. Si aad u macaan badan oo ku imaanaa maraq runti. Raqayga le adi markaa ku darsanaysiyo kaaga badani. Raqayga haduu kaaga bato dhanaan saa idoo naqaamohe, markii kaaga badan raqayga insha Allah. Waa ujeeda afaarahan ya wax yar ku badbadinaa oo badbadis saas ma wax yar ku huurinaa le barbarooni inoo bislaado ma lagu talagelin insha Allah. Waa ka darsanaynaa markaas. Maasha Allah asxaabey, diyaar waaye afaaraheena, waa damsanaynaa insha Allah. Ya dhicaan dhicaan yar oo edeb daran oo dhanaan dhanaan uu leeyahay, dhulka bariiska uu kor cuni kari doono insha Allah. Waa daminaa. Maasha Allah asxaabey, inta waxaa ku haysanaa raqaygii haafkii aan ka reebanay. Inta waxaa ku haysanaa cornflour ama isheeg maysana, sidaa u taqaanid maysana, ama isheeg af Soomaali waxaa lagu dhahaa waraango. Waraango waaye insha Allah. Waraangadii xawlada lagu kariyahay waaye, wax kaleenta ma aha. Doorada waxaa ku dhaha waraangada ma lagu imaado, dhadhami lay baroobe insha Allah. Doorada waraangada ma lagu imaado, aad u macaan badanta weliba ayada iyo burka markay isqabtaan, waraangada iyo burka markay isqabtaan khayr caadi ma aha insha Allah. Hal qaado dooradii cabad badan, labo qaanda ka dhiganaa oo waraange ah insha Allah. Waxaa kaloo haysanaa inta bur, burkii caadiga oo canjeerada ka duweyni insha Allah. Hal qaado oo bur ah aa igu mashquulina la afaarahan insha Allah. Waxaan kaloo u baahannahay turmeric, wax yar haruud ah. Haruud waaye. Haddaa haysan ma ku qasbanid. Xawaaji dhudhub iyo toon iyo kabsar inay tumatid joog ku siiso, mafahanti? Raqa yarna u dhiib, adaa arki doonta dhanaan dhanaankiisa ku dhahay wuu dharbaaxay, ma dareemaysid insha Allah. Hal qaado aad u buuxo paprika powder waaye ya iyo nus. Cabad celcelis aan ahayn ku dhahay, celcelis mar lee kan markaa bislaado dhigaa ka dhowdaan is dhawooyahay, mafahanti? Insha Allah. Waxaa suubinaa biyo kusii kordaraa, Si qasowga noogu fududaado insha Allah. Raqaygii afaarihii waaye, si fiican iskugu qasaa. Waxaa kaloo ka ilaawayaa gacantana kusoo qaada qaandada waxaan geliyay mooy waxyariis oo toon iyo xawaaji afaarahaas ah waaye. Doorada caraf carafta aada lagu roonaadaa. Doorada iyo malaayga way dhadhan macaan yihiin, laakiin way shiir xun yihiin, shiirtooda ma fiicna. Marka intaa shiirtooda baabi'in kartid waa la baabi'iyaa insha Allah. Maasha Allah asxaabey, diyaar waaye xawaajigeena iyo raqaygii aan isku qaqasanay diyaar waa insha Allah. Waxaa suubinaynaa dooradii soo gelinaynaa. Hilibka inta kusoo ridanay ama dooradii badantaa laba saxan ku kale xawaaji marina hadduu ilaa yiraaho. Ilmaha aad u jecla u badiyo, marka ilaa subaxdii si iskaga cunaanay ugu baabaashaalaan, iska rifrifanayaan. Marka waxaad suubinaysaa doorada waa inay saas u didilacsanataa oo meelaha ay ka jeexjeexan tahay. Markaas dhadhanaankii waxa dhan jirkoo ka galaa, biseelkana gudaha iyo banaanka iyo meel kasta way ka wada bislaanaysaa insha Allah. Okay, ujeedaa meel kasta way ka gashaa. Hadda markaas aan dhaho gudo iyo banaan dhanaanka wuu ka galay, raqaygii wixii dhanaan dhex galay insha Allah. Saan iskugu soo wadaa, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, gebigiisa waa soo marnay, waa soo diyaarinay, waa dubaynaa hadda. Maasha Allah asxaabi, saliideena wayna soo kulaatay. Waxaan suubinaynaa marka doorada kusoo ridanayna insha Allah. Bismillah. Inay soo guduuto oo isku soo noqonayna. Maasha Allah asxaabi, wuuna soo guduutay, waa gidinaynaa. Dhinaca hoose dhan waa ka guduutay. Raqaygii iyo afaarihii waxa dhanaa jirka ka galo gaduudas noqday. Waa gigidinaynaa insha Allah. Keligiisaan usoo gigidinaa, isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa gidiyey, labada dhinac way nooga gaduudatay. Cashadee waa ka baxsanaynaa, cashadeena noo soo gura iyo sidee noogu soo baxday ilaa fool ku taal. Wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Afaaraheena cawada raqayga aan ku farsameyna waa kana sida kusoo baxda arkaysiin. Dooradeedii, afaaraheedii, doorada maraq digaagan ku darsaday. Kaamirada intaas waa iloob inaa idiin tuso. Marka cusbo ku darsan ama maraq digaag ku darsan insha Allah. Ujeeda doorada sida loo gaduuday, si qurux badnaatay waa arkaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa rajeynayaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah. Waa walaashin Faadumaha soo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Yaa habeenkuu alla keenaba hurdimaya anigoon kanaalka Faadumahaas aanan fiirsan. Waa tan, waa sidiyo, waa ayadiyo i hor joogto, hadalkeedu waan maqlayaa. Halow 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 ah. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Fi